Wasaaradda ganacsiga dalxiiska cusub ayaa munaasabadii xil wareejinta yaan maanta la kala wareegayaa. Marka waxaan faahfaahinta ugu horeysa waxaan ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Master Cabdirashiid, agaasimaha cusub Master Maxamuud, xildhibaanka baarlamaanka Master Cadare, guddoomiye hore, agaasime waaxidada, shaqaalweynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan halkan horta u fadhinaa agaasime Cabdirashiid oo runtii muddo badan ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Annagoona aan ahayn, anoo ku hadlaya afkii shaqaalaha iyo afkii agaasime waaxidadaba, agaasimayaashii muddada intaa lagay soo wada shaqeeyeen, gaar ahaan anoo ka mid ah agaasimaha maalin walba si joogtaa ay u wada shaqaynayeen. Runtii waxaan ku xasuusan doonaa muddada uu nala joogay Cabdirashiid ee wada shaqaynaynay in maalin keliya wax madmadowga ama khilaaf ah, horumar mooyaane iyo shaqo wanaage, uunala dhex marin muddadaa 3da sano ah. Aad iyo aad baan Cabdirashiid ugu bogaadinaynaa runtii horumarka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska muddadii uu nala joogay ku tallaabsatay, isaga oo runtii aad nin aada u fahamsan ahaa systemkii markaa laga hirgeliyey wasaaradda lagu bilaabay ee digitka ahaa. Runtii aan aad iyo aad noo anfacay Cabdirashiid hagitaanka iyo wixii lagu kordhinayay systemka iyo ka shaqaysiintiisa iyo ku shaqayntaba. Annagoo wasaaraddii agaasimi waaxdii ganacsiga oo ku shaqaysa systemka, Ibraahimna hirgeliyihii systemka uu ahaa, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii Cabdirashiid waxaan ku xasuusanaynaa maanta laga bilaabo, maadaama uu naga tegey, nin shaqada aad iyo aad u yaqaana, carbis ahaa, annagana na baray shaqada intii aanba ka baran karaynay, na baray shaqa wanaagga iyo wada shaqayntu waxay tahay, iyo in haba yaraatee wax khilaaf ah. Dadku inta badan markay wada shaqeeyaan wax dhex maro waxyaabo khilaaf ah, haddii xataa annaga khaladaad xagga iyagu ka yimaado, intii runtii wuxuuna tusi jiray inuu ku xalinayo si nabdoon, isagoo na dareensiinaya. Haddana anoo agaasimi waxda ganacsiga waxaan dareemi jiray wax badan annaga darteed uga tanaasulo. Aad iyo aad qof markaad wada shaqaysaan baad barataa. Runtiina waxa waqtiguna iska kooban yahay, hooyana Allaha caafiyo, isagoo ku degdegaya airportka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha cusub. Aad iyo aad baan u garanayaa qofkay soo maraba, maadaama waaxdii liisamada jooga waan aqaanaa. Liisan buu wasaaradda ganacsiga liisamo ku lahaa, nin shaqeeyuu ahaa, ma ahay qofka suuqa yimiday oo aan shaqada garanaynin, u yaqaanaa shaqada iyo wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa isagana inaan sidii Cabdirashiid si lamid ah aan u wada shaqayn doono muddada aan wada joogno hadduu la idhaahdo. Ma aha nin ku cusub shaqada iyo saaxadda iyo systemka. Runtii shaqadiisu wasaaraddanay dhex mari jirtay. Aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynaynaa, waan wada shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ilaahay subxana wa tacala ha kaajisaysiiyo. Sidaa la sheegay, ana markhaataan ka ahay, in badan baan soo wada shaqaynay. Waa nin dee macalina ahaa, muthaqafa ahaa, aqoon-yahana oo runtii meelo fara badan wax ka soo qabtay. Raadka aad ka tagtayna waa sii muuqanayaa. Mas-uuliyiinta cusub ee wasiirku ka mid yahay, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, ina insha Allahu tacala halkaasi kasii qaadi doonaan. Waa qori isu dhiib, maalimo meel bay taagan tahay. Waxaan ka rajaynayaa haddaan saaxiibkay oo aad malaa aragtay timihiisa caduun, waa nin yar, annagaa iskuulada hayn, soo barbaaray, qarankii hore usoo shaqaynay, iminkan waxaa community leader isku Ingiriiska ahayn. Waa nin runtii wax badan soo kordhin doona insha Allahu tacaala. Kusoo dhaweeya xilka adna ha kuu fududeeyo. Wasiirka oona bahda cadaalad isku ahayn iyo idinka waxaan idinka codsanayaa, wasaaradda cadaaladda markaan joogay, imika halka waxay muuqda dumarkii waa yar yihiin, genderkuna ciyaar ciyaar maaha. Adduunyada kalena qaranka waxa u shaqeeya waa dumar. Waxaan leeyahay wasaaradda cadaaladda inta waaxood ahayd saddex iyo saddex baan ka dhigay, waan isla keysinay, waanu ka markhaati. Waxaan jeclahay say iga muuqata waxay fara badan yihiin, malaa dumarka inankeeta ku jirta. Waxaa loo baahan yahay ugu yaraan afar waaxood oo dumarku ay hogaaminayaan insha Allahu tacaala ina aad samaysaan. Aad iyo aadna waan idin rajeynaya waqtiga gaaban awgeed. Adigana Ilaahay subxana wa tacaala hooya caafimaad ha siiyo, ha kuna soo fududeeyo hawsha.
Xagga shaqadana ku guba, xagga dadnimadana ku guba. Isaga intaa u dhaaf maayo.
Waxaan leeyahay wixii aad wasaaradda u qabatay, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka hakuu xasanaadka ha kuu saaro. Wax muuqda maaha, qof waliba wax qarsoon maaha, qof waliba wixii uu qabtaa waa wax muuqda. Cabdirashiid wuxuu qabtay way muuqdaan, dadnimadiisu way muuqatay, qofnimadiisu way muuqatay. Cabdirashiid waxyaabaha aanu ku xasuusan doono waxaa ka mid ah intii aan wasaaradda wada joognay subax lama arag Cabdirashiid oo cadhaysan. Cadhadu qofka meel kalaabu kala iman karaaba, oo xataa adoo gaari wadaa dee qof gaari wada isqaban kartaan oo adoo cadhaysan baad soo geli kartaa. Cabdirashiid oo cadhaysan nin shaqaalo oo sheegaya ma jiro. Qof farxaansan, akhlaaq wacan, diin wacan, dhaqan wacan, shaqo wacan buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala waxanu leeyahay Cabdirashiidow, dee xilku waa meerto. Saaka haddii aad kan ka tagtay, Ilaahay subxana wa tacala mid ka wanaagsan baanu Ilahay kaaga rajeynaa subxana wa tacaala. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay waa ku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaad ugu timi shaqaale midaysan, halkan waxaad ugu timi shaqaale aqoon leh. Weli shaqaalaha wasaaradda waa 608 qof. Lama sheegi karo laba qof oo shaqaalo la kala qabtay weli. Kon falagu dadka wuu dhex maraa oo intaa wax kasta waa la isku qabanaya, intaa wax kasta waa la isku qabanaya. 18 sannadood baa lagu wasaaradda shaqaale ka ahaa. 18-kaa sannadood rag iyo dumar weli laba qof oo loo garnaqay wasaaradda kuma jiraan. Haddaan been sheegay shaqaale way sheegi karaan dee. Runtii waa mahad, waa guul Ilaahayna siiyey. Dad aad u akhlaaq wacan, akademiya aqoon leh ayaad meesha lagu timi. Wasiir dhalinyaraa, wasiir ku-xigeen dhalinyaraa. De waxaan umaleynaya labada nin baa meesha ugu weyni. Dee weynu insha Allahu tacaala. Waxaan ku leeyahay hadalka badin maayo. Agaasime, soo dhawow, soo dhawow. Ilaahay subxaana wa tacala xilkaa lagu igbaday Ilaahay ha kugu asturo, Ilahay ha kugu asturo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waxaan igu soo dhaweynayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Cabdirashiid waxaan wada shaqaynay wax aan bil iyo waxoogaa, aduu bil way gaadhaysaa iminka. Qof fiican oo aada u akhlaaq iyo xafiiskani durba annagu dee arday baanu ahayno, wax badan baan ka baranay maadaama wasaaradda muddo badan joogay. Qofkana dee cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo kartidiisa unbaa soo saartay. Dhammaan martisharafta qaaliga leh waxaan ugu mahadnaqaya Cabdirashiid inaad u ducaysaan isagiiyo waalidkiisiiba inuu Ilaahay u caafiyo, isagana waxyaa u qabtay Ilaahay uu ka abaalmariyo. Mar labaad, wasiir agaasimaha cusub waxaan leenahay kusoo dhawow wasaarad aad ku cusub tahay, annaguna aan ku cusubnahay. Shaqaalo fiican oo aada wada shaqaynayo, team worki oo aada iyo aada karti ulan ay joogaan. Jawiguna uu cusub yahay, waqtiguna uu cusub yahay, sanadkuna uu cusub yahay. Aada iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimayaasha xilka la kala wareegaya, xildhibaanada, wasiirada halkan fadhiya, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga dalxiiska, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii saaka sharaf bay noo tahay in saaka halkan aad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan munaasabadda ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaheenii guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha guuda cusub, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan. Run ahaantii xilka qaranku kolley saa la dareemay waa qoriisu dhiib, maalinba nin baa loo dhiibaa. Agaasimaheenii hore, agaasime Cabdirashiid, runtii wasaaraddan ganacsiga dalxiiska wuxuu soo geliyey juhdi aada u badan buu soo geliyey qaranka, juhdi badan buu kusoo darsaday, wasaarado badan buu kasoo shaqeeyo, agaasimo guud kasoo ahaa. Halkan waxay noqotay halkii maaragtay iminka uu kusoo gebagabeeyey waqtigan iminka aynu joogno wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo muddo 2 sano iyo waxa uu joogay. Runtii muddada iyadoo ay koobnayd marka laga wasaaradihii kale uu kusoo horreeyey, haddana wasaaradda contributionka uu sameeyey contribution aada u weyn ayuu ahaa. Runtii ijiin buu ahaa, wax badan buu kusoo kordhiyey. Waxaan filaynaa agaasimaha guuda cusubna halkaa aynu kasii ambaqaado insha Allah oo isna intaa uu kasii kordhiyo. Dhammaantayo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, runtii anigoo hormood u ah, anigii wasiir Jawhar, waxaanu ku ballansannahay inaanu si wadara u wada shaqayno, si wadara u wada shaqayno, horumarka ka shaqayno, qaranka hawsha aan u qaabilsanay ganacsiga dalxiiska inaanu meel sare gaadhsiino insha Allahu tacaala. Wixii hore loo soo dhisay inaanu kusii dul dhisno oonu horumarino, taasaa naga go-an. Waan ku faraxsannahay Injineer Maxamuud, agaasimaheena guud cusub, inuu nagu soo biiro oo uu time maarata tiimka uu ka qayb noqdo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waqtiguu iska kooban yahay runtii.
Cabdirashiid agaasimaheena hore waan u ducaynaynaa, hooyadii waan u ducaynaynaa xanuunsanaysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilahay caafimaad taama ha siiyo, ilaahayna hawsha ha u fududeeyo. Agaasime Cabdirashiid runtii dee mas-uuliyaddii xilkii unbuu ku wareejiyey Injineer Maxamuude, waa inaga mid wasaaraddu ka mid yahay, khibraddiisa iyo waayaragnimadiisa iyo aqoontiisa ka maarmi mayno. Qarankuna runtii qofku xil ha hayo, laakiin haddana waa mas-uuliyad wadarahoo dhammaanteenna wada saaran, oo qof kasta meesha uu joogo ay mas-uuliyad ka saaran tahay qarankiisa inuu adeego. Marka qayb buu inaga yahay, inaga fogaan maayo. Sidii maalintii horeba xil wareejintii wasiirka aynuu sheegnay aynan odayaashii hore ka maarmayno, mar kasta waa inaga mid, isna waa inaga mid. Wasaaraddu waa wasaaraddiisii. Waxaan rajaynaynaa, aan ka filaynaana mar walba inuu aada uga dhawaado. Waxaan sidoo kale ka filaynaa agaasimaha guuda cusub inuu si dhow la shaqeeyo insha Allah, oo wixii waayo aragnimo iyo khibrada wasaaradda ku aadan uu mar walba la berber joogo oo la berber taagnaado. Marka inahaasaan odhan lahaa, waxba ku dheeraan maayo. Khayr badan baan inoo rajaynayaa, sidaa iyo wada shaqayn wacan dhammaantiin. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka Jawhar Siciid, agaasimaha guud ee cusub, mudane Injineer Maxamuud Xuseen Aadam, weliba waa agaasimadeena aneys lahoo magac weyn leh, Jabaake, agaasimaha guud, wasiiradii hore, wasiirkii hore ee dibadejinta dowladda Daahir Riyaale, ilaa udub baanu soo shaqeynay. Maxamed raggii aanu wada shaqeynay buu ahaa, iyo wasiir hore iyo guddoomiye hore Cadare, xildhibaan Qaasim, salaadiinta bahda dhaqanka, xildhibaanadeena kale iyo shaqaalaha sharafta leh ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad baan ayaa farxad weyn bay runtii inoo tahay maanta in halkan wada joogno, oo wasaaradda muddo 2 sano iyo 6 bilooda baynu ka wada shaqeynaynay. August 22 ayaan halkan xilli kula wareegay. Muddadaa runtii shaqaale qiimo badan oo wasaaradda wanaagsan oo wasaaradaha kale dalka aan la mid ahayn baan runtii halkan ugu imid oo aan wada shaqaynaynay, oo weli waxa cajiiba aan shaqaale aan intaa aan joogay aan qof meeshii mas-uuliyaddii uu joogay aan laga bedelin, ee nin waliba mas-uuliyaddiisii muddo badan uu ka shaqaynayay baa runtii halkan aan ugu imid, si fiicanna runtii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan runtii shaqaalaha ugu mahad celinaya, agaasime waaxeedyada, la taliyayaasha, bahda sharciga, dhammaantiin aad iyo aad baa runtii u mahadsantihin. Intaa marka laga yimaado, agaasimaha guuda cusub runtii waa nin aanu asxaab nahay oo aan asxaab ku noqonay muddo kooban aad u yar. Sababtuna waxay tahay dadka qaar baa isku akhyaara, isku akhyaarta waxa weeyi, nacam, qof baad arkaysaa ugu yaraan 200 oo aad istaqaanaan oo asxaabtaada ah, labada 200 baa isyaqaanaan. Malaha waxaan helay ilaa 400 oo call baan ka helay dunida oo dhan. Intii aniga igu xeerneed asxaabtayda ah unbaa asxaab la noqotay. Arrimaha cajiibka. Markaa waxaan noqonay isku team baan noqonay. Nin waayeelahoo muddo badan soo shaqaynayay oo dalka Ingiriiska iyo gudaha dalka iyo meelo badan ka soo shaqeeyey, oo aniga networkgaygaasun ka maqnaa, iminkana soo galay buu ahaayo, rag aan ugu saaxiibsanaana ayuu runtii dee noqon doonaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana aad idinka codsanayaa in aad iyo aad loola shaqeeyo, waayo dee waa saaxiibka iminka wey, asxaab baanu nahay. Marka waan aad iyo aad loo soo dhaweeyay haddii alla insha Allah. Intaa marka laga yimaado, xil wareejinta waxaa idin xil wareejintii Saajin aanu israacno oo dee waa intii uu Saajin yiri uu ku celi un weeye wasaaradda laga qabtay runtii kuna wada celin kari mayno runtii, laakiin haddii aanu si yaroo guud aynu runtii u sheegno, wasaaraddeenani runtii waa wasaarad aad iyo aad u ballaaran, qarankana muhiim u ah. Labadii sano ee iyo barkii aan idila joogay, waxyaabaha aynu ku mashquul ahayn marka laga hadlayo shaqada wasaaradda, waxayna mashquuliyey doorashooyinkii. 2 sano iyo 6 bilood aynu doorasho ku jirnay oo dee madaxweyne ku-xigeen uu sharaxan yahay wasiirkeeni ayaa uu ahaa, oo wasaaraddana markaa fursada markaa uma helayso shuruucdii iyo arrimo fara badan aynu haynaa inay ansax hore inagu noqdaan, waayo doorashaa lagu mashquul yahay. Laakiin waxa wasaaradda laga qabtay 7dii sane xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi ay haysay runtii waxyaaba la yaabo fara badan weeye. Marka inta xeere la ansixiye la arko, siyaasadaha la sameeyey marka la arko, systemka wasaaraddu ay ku dhisan tahay BRLska lagu diiwaan geliyo ganacsiyada yaryar marka la arko, wax weyn baa runtii wasaaradda laga qabtay. Waxaan rajeynayaa wasaaradda institution ahaan way dhisantay oo agaasime waaxeed kasta isagaa shaqadiisa wata. Wasaarad runta laysku sheego oo agaasime waaxeed ku odhanaya waxaas waa khalad, hala joojiyo, oo hadduu mid arko si wax u wada ka kale ku odhanayo agaasime guud arrimaha tala badan u qaado, arrimahaas sharciga ma waafaqsana.
Oo u baahanaya wax kasta oo go'aan kasta oo la gaaraya in sharciga lagu xidhnaado weeye runtii. Waayo dee waxa dhacaya case yaroo very simple oo ganacsi oo ku xidhan logisticska ay oo ganacsada leeyihi ayaa laga yaabaa bad dal kale leeyahin wax ku noqdo. Mar hadduu bad kale ganacsigaasi wax ku noqdo, xeerar caalamiya lagu dabaqaya, marine lawgii iyo international lawgii tradeka la xidhiidhay. Marka mar kasta waxaa loo baahanayaa la taliya sharciga muxuu yidhi, sharciga adduunka muxuu ka yidhi, tallaabo kastood qaadayso. Sometimes waxa go'aanada la gaaraya waxay u baahanayaan waa go'aano siyaasadeed bay noqonayaanoo dee ganacsado weyn oo hadduu doono madaxweynahaba ay saaxiib yihiin ayaad go'aankaad gaari saameynaya. Markaasaa wasiirkii iyo agaasimihii call ka weyn callkii localkaa kusoo dhacaya. Markaasaad kala dooranaysaa, ma sharcigaad martaa mise tanaad martaa? Marka wasaarad runtii waxa weeye aad iyo aad hawsheedu u badan tahay. Waxaan insha Allah u rajeynayaa tiimka wasiiradu hogaaminayaan iyo agaasimaha guud iyo dee idinkaba guul badan baan runtii idin rajeynaya. Runtii waxyaabihii wasaaradda laga qabtay dee tiimkani qabteen runtii waxaa ka mid ah dee dib u habeynta shuruucda ganacsiga lagu maamulo oo runtii dib loo habeeyey, wax badan laga qabtay, qaarkoodna la doonayo in imika lagu noqdo. Tusaale ahaan, markii xeerka liisamada ganacsiga wasaaraddu sameynaysay, baarlamankaa loo gudbiyey. Xeerka kala xadeyn baa lagu daray. Kala xadeynta ganacsiga markii lagu daray baarlamanka, ganacsatadeenu had iyo jeer marka xeerarka la sameynayo daneeyayaal badan bay leeyihin. Daneeyayaashii baa baarlamaankii saameynaya, golayaashii saameynaya xeerarka. Marka waxaa laga yaabaa xeer baa wax yaroo ganacsigii o dhan saameynaya laga bedelay ayaa u baahanaya haddana in baarlamaankii dib loogu noqdo, golihii wasiirada dib loogu noqdo, iyadoo waddankeena weliba dee xeer samayntu ay qaali tahay. Waxaa tusaale ahaa tusaale ugu ka mid ah xeerka liisamada ganacsiga. Ganacsiga waynu kala xadeynaa. Qofka ganacsadii waa inuu meel ku koobnaada. Ganacsadaha weyne soo dejiye, waxaad arkay soo dejiye ganacsado qaadanaya, wholesaler qaadanaya, gaarigii soo qaaday qaadanaya, shipping linekii qaadanaya. Maxaa sababay? Xeer wasaaraddu gudbiso, baarlamanka loo geeyo, golaha wasiirada laga ansixiyo, la geeyey, ayuunbaa qodob lagu daray ah qofka ganacsadihi wuxuu qaadan karaa inta liisan uu doono. De markaa xeer baa ayaa siiyey. Marka xeer kasta oo wasaaradda ka baxaya, baarlamankii, madaxweynihii, golihii wasiiradu saameyn bay ku yeelanaya. Marka waxaa loo bahay in common picturekii weynaa ee dalka iyo ganacsiga runtii lagu eego. Marka shuruucda wax badan baa wasaaradda laga qabtay, siyaasado badan baa la dejiyey oo imika waxa uu inaga maqan yahay maanta halka ma fadhiya ee wasaaraddeeni waxay ka mid tahay wasaaradaha ka faa'iidaystay fellowshipka dalka Ingiriiska la yidhahdo ODI. Waxay nala jooga, horena noola jooga nin khabiira oo arrimaha dhaqaalaha iyo tradeka yaqaana. Imika nin Matt la yidhahda baa inala jooga oo siyaasadaha ganacsiga, hadday noqoto siyaasadda dalalka xuduudaha wadaaga ay ku wada shaqeeyaan ganacsiga iyo siyaasaddii ganacsigaba inala draft gareeyo iyagoo qabyo qoraal ah ayaa agaasimo guud ay yaalaan oo de wasiiraduna ay hayaan, oo ninkaasoo isagona inaga maqan hadda oo jooga oo Matt la yidhaahdo, laynoola soo bedelaya sidaan filayo dhowaan haddii la yidhaahdo. Waxa wax weyn wasaaraddu ka qabatay, waxyaabaha cajiibka, wasaaraddeenani way ka horeysaa wasaaradaha waddanka. Dadka liisamada ganacsiga doonaya, technologyga halkii wasaaraddu ka gaadhay marka la arko, waxay ku daalaan waxaanoo communication, fariin yar buu system u dirayaa, emailkaagii check garee, code yar soo sheeg. Nacam, dadku way ku daalaan. Waa wasaarad markaa aad u tallaabsatay xagga systemada oo adigoo dalkaa doonto jooga aad soo samayn karto business license, aad qaadan karto. Weliba waxaa la casriyey habkii paymentskana waa la casriyeeyey oo ayarbu mobilkaagu lacagtii maaliyadda qabanaysay ee baarlamaanku ansixiyey uu kala baxayaa si liisanka lacagta ay u baxdo, iyadoo dollar iyadoo Somalilandba. Runtii wax badan baa arrimaha laga qabtay. Aad iyo aad baa runtii dee kooxda IT-ga iyo wasaaradda kooxaha design gareeyey systemka ee shuruucdeeda la eegayna ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo jira heshiisyo ganacsina wasaaraddu dee way yaalaan. Heshiis aanu la leenahay dalka Etoobiya oo arrimaha tradeka ah oo 2016, 2015 la saxeexay. Iminkana wuxuu barkhadhayaa ku diyaara oo dee wasiiradana aan la wadaagnay heshiis draft ahoo ganacsi oo wasaaradda iyo khubarada waddanku diyaariyeen oo Etoobiya in lala galo ay tahay, isaguna inoo yaala. Waxaa jira Taiwan baynu la galnay heshiis ganacsi oo la yidhaha Taiwan Trade and Business Relations MOU, oo isagana implementationkiisii runtii uu socdo oo inoo yaallo oo wasiirkii hore runtii muddo badan lagu hogaaminayey. Waxaa aada looga shaqeeyey arrimaha sumadaha ganacsiga oo xildhibaanku hadda ka sheekeynayey, oo iyagana u baahan taxadar badan iyo in indho fara badan oo ilaa dunida ku xidhiidhsan la eego, waayo calaamadu iska leeyahay qof internationally oo dalka Maraykan ganacsi kule baa qof kula imanayaan. Haddaanad world view aragtiya lahayn oo aanad eegin adduunyada maka calaamadani maka diiwaan gashantay, iyadana hadhow mashaakil bay ku keenaysaa fara badan. Waxyaabaha ugu badan ee khilaafaadka ugu badan ee ku imanayana weeyi. Imikada lafteedana qaar badan baa yaallo oo dee miiska yaallo oo kolley la qaadi doonaa. Arrimaha horumarinta dalxiiska iyo asaarta qadiimka ayaa runtii wasaaraddu ay ka shaqaysay. Waxaa diyaara qorshe 2 sano ah oo lagu horumarinayo dalxiiska, oo caqabadaha dalxiiska haysa markii lasoo baadhay Caqabadaha sidii loo qaadi lahaa ayaa inoo diyaaro, isagana waaxda planningku ay haysaa. Waxaa inoo diyaara qorshaha horumarinta xabkaha iyo faleenka oo 3 sano ah, oo waa hore inta wasaaradda la sameeyey la ilaabay, dabeete dib aanu dhaska uga soo tunnay, dhowaan aanu dhammaynay, oo iyadana u baahan un lacagtii lagu hirgelinayay. Nasiib darradu waxa weeye waaxda dalxiiska iyo waaxda xabkaha iyo faleenku wax miisaaniyada ma laha. Haddana waxaa lagaa doonaya inaad horumariso ganacsiga iyo xabkaha iyo faleenka, insha Allah. Taana wasiirku shaqo badan buu ka qabto runtii. Wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynahaba uu la xidhiidhay sidii miisaaniyad loogu heli lahaa. Waxaa iyaduna runtii aynu waa dhaweyd ku guuleysanay, dalka Faransiiska ayaa wuxuu naga caawinayaa mashruuc 3 sannadood socon doona oo goobaha aasaarta qadiimka ee muhiimka ah protection sidii loogu samayn lahaa, loo ilaalin lahaa inagala shaqaynaya. Laasgeel baa ugu horeysa, sagaal goobood oo kale inagu aynu dooran doono, wasaaraddu dooran doonto, ayay nagala shaqaynayaan. Hay'adda horumarinta dalka Faransiiska oo AFD la yidhaha baa nagala shaqayn doonta. Waxaa kaloo iyadoo wasaaradda noo suuro galay in waddanka Taiwan aynu wada shaqaynta leenahay in tababaro uu shaqaalaheena inoo siiyo, weliba tababaro aad iyo aad muhiim u ah. Ilaa afar mas-uul baa tegey, kuwo kalena beeblehay kusoo jiraan, oo aad bay nagala shaqeysaa arrimaha sidii aynu adduunyada ula jaan qaadi lahayn dhinaca ganacsiga iyo e-commerceka iyo businesseska online-ka ah. Waxaa iyadana dee tababaro kale ay shaqaalaheena in ku dhow 60 qof ay ka qaateen International Trade Center, oo iyadana dee resourceskeedu iska online yihiin oo shaqaaluhu ay tababarada ka qaadanayaan. Waxaa kale oo runtii wasaaraddu runtii ay ka shaqaysay oo wax weyn laga qabtay haamaha shidaalka ee Berbera, oo sidii capacityga storagekooda intii markii hore uu ahaa 100% laga dhigay. Tusaale ahaan, haddii 43,000 oo mitir cubic ay marayeen, 83,000 baa hadda ku dhacaya. Waxaa iyadana la horumariyey, waagii hore waxaa dhici jiray sideedii saacadoodba, sideedii saacadood kastaba haamuhu waxay shidaal ku shubi karayeen 50 booydood, maantana waxay ku shubayaan 480 booydood. Aad baa loola bilaabay. Waxaa la sameeyey jetty iyadana gaar ah oo la yidhaahdo dhuumaha ka soo qaada maraakiibta shidaalka kuna celiya. Runtii waxyaaba badan baa runtii xagga horumarinta dekeda Berbera ee dhinaca haamaha shidaalka iyo hadday noqoto jettyga maraakiibta ka soo qaadaysa oil and gasta lagu sameeyey. Toddoba dhuumood baa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey haamaha shidaalka ee Somaliland marka laga tago ee dowladdu leedahay, shirkadaha gaarka loo leeyahay Somaliland ee gaarka ahba iyaguna wada shaqayn fiican wasaaradda la yeeshay, oo mid waliba storage u gaaro haamo runtii samaysay, taasoo Somaliland ka dhigaysa in shidaal ku filan dalalka jaarka intaynu keenno inaynu dib igu sii dhoofin karno, oo waddankeena ka dhigaysa mid competitive ah oo dalalka jaarkeena runtii dee wax badan aynu ka iibgeyn karno haddii ala idhaahdo. Waxaa markaa heshiis aynu kula jirnaa oo kale Trafigura. Hay'adda Trafigura waa shirkadda maalgelisay haamaha shidaalka ee port. Waxaa jira Admor oo iyadana maalgelisay dhuumaha shidaalka ee ka soo qaadaya maraakiibta ee ku shubaya haamaha kala duwan ee private sectorku maalgeliyeen iyo kuwa dowladdaba. Waxaa iyaduna jirta oo kale alaabta waddankeena timaada qualitygeeda si loo hagaajiyo waxaynu u baahan nahay, dee adduunyadu standards bay leedahay. Standardska waxaa ka mid ah alaab kastoo waddankaaga imanaysa inaad adigu test garaysa maaha, ka bixi mayno, waa hawl badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa jira international certifications adduunyada la isla yaqaano oo ka shaqeeya pre-shipment assessment certification soo siinaya biyaha waddanka soo gelaya ama dawadaa imanaysa waa dawada qualitygaa leh. Shahaadada markaa dekeda markay timaado waxaa la doonaya inaynu ka shaqeyno waxa la trade facilitation. Waxaynu doonaya containerka dekeda yaalla inuu inta ugu yar dekeda dhex yaallo. Sida keliya u ooli karaa waxay noqonaysaa, maaha inaynu lab aynu leenahay ku test garayno, waan ku test garayn karnaa, laakiin si aynu taa u fududeyno waxaa loo baahan yahay waxaan haddii laba soo test gareeyo shahaadadii aad haysata caalamiga ahayd, dee waa la cashuuraya, uu ka baxaya baalku. Haddii kale laakiin waxaa dhici doona waa dhow dekedeena waxaa la doonaya inay maalintii 3000 oo container saarto. Haddii la yidhaha container kasta waa la test garaynaya, 9 saacadoodna wuu qaadanaya testka resultigiisu, dee dekadu kala socon mayso. Trade facilitation kaasi looga shaqeeyo waxaanu shirkadaanu la galnay marka heshiis la yidhaahdo pre-shipment ka shaqeeya assessmentka. Waxaa ka mid a Cotecna ka mid a. Markaa dee sagaal shirkadood kale adduunyada jira, kuwa kalena waynu u yeedhan karnaa, ciddii nala shaqeynaysaba waynu qaadan karnaa. Marka wasaaradeennan waxyaaba badan baa 7dii sana laga qabtay. Wasiirka iyo qorshaha xukuumadda cusub iyo qorshaha horumarinta qaranka cusubna waxa ugu jiraa waa wax weyn inay qabato, taana Ilaahay ku guuleeyay ayaa runtii aan Ilaahay ka baryayaa. Intaa marka laga yimaado, aad iyo aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahad celinayaa. Qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan Waxaanu xidhiidh lahayn shaqaalaha ilaa halka u sarreysa ilaa halka hooseeya. Telefoonkayga haddaan imika malaha 600 ee shaqaale, 90% mid aan telefoonkooda iyo aanu xidhiidh lahayn ma jiro. Shaqaaluhuna haddii saa looga warhayo, laisku xidhnaado, waxyaaba badan baa wasaaradda hagaagaya. Waa shaqaale aan intaa aan joogay aanan qof qof khilaafaya iyo qof waxaa waddankeena lagu masiibeeyey qabyaaladda la yidhaha qof sheegaya oo far ku fiiqaya inaanu jirin ayaa iyadana muhiima. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinaya dee si gaara ugu sii mahad celinayaa Xamde iyo de iyo Hibo oo iyaguna xafiiskayga maamulayey oo xoghaymaha iyo gaarka ahaa, iyo xoghaymaha runtii wasiirka Hoodo iyo Hibo iyo Hibaaq oo iyaguna runtii aad aan u wada shaqeynay, iyo Farduus aan ilaabin, iyo tiimka oo dhan runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaya sida fiican runtii aan u wada shaqeynaynay, iyo dee tiimamkii sectionska iyo agaasimo waaxyadii wax oo dhan ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii wasiiradii hore. Wasiir Saajin 2 sano iyo 6 bilood aan wada shaqeynaynay. Waxaanu gebi ahaan u dhisanay, waxaanu ahayn wasaarad musharax madaxweyne leh oo aanu dhammaanta iyo musharaxa dhisanay ayaanu ahayn. Oo sidaanu u dhisaynayna waxay ahayd dee marka wasaaraddii lagaga filnaado, wasiirku wuxuu doonaya codkiisii. Shaqaaluhu siyaasiyiin ma ahayn, laakiinse dee wasiir Cabdiraxmaan sida keliya ku dhisi kartaan waa in markuu siyaasadaha idiin xariiqo shaqadiina aad qabsataan, dabeet isaguna shaqooyinkiisi kale ee hore socod buu runtii gelaya. Marka Saajin iyo Faysal iyo Muuse Ibrahim Salafan wada shaqeynayso xaggan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii hore ee gaadiidka ahaa, ganacsigana ahaa, isagana waan mahad celinaya haddii la yidhaahdo. Wasiirada haddana runtii aad baan ugu mahad celinaya. Wasiir Cabdiraxmaan iyo Jawhar waxaan wada shaqeynayna bil in ku dhow, waxaad moodaan in weligeed wada shaqeynayna. Arrimaha aad iyo cajiibka ah, waa nima furfuran, si aad iyo aad u daahfuran baanu wax kasta aanu u wadaagnay si wasaaradda hore ugu socoto. Adduunyadana meel kasta ood joogto ood ka tegayso waxaa la eegaa maxaa dal waddanka u dana, continuity-ga waxa inay sii socdaan. Marka qofkaa lagugu bedelo, wax alla waxaad haysa xafiiska joogo aad ku wareejisaa, welibana diyaar noqotaa ag fadhiisato markuu kuu yeedho ood wax alla waxaad uga baahan tahay, wuxuu kaaga baahan yahay aad u sheegto. Runtii aad iyo aad baan runtii wasiirada ugu mahad celinaya, wasiir runtii waxtar weyn wasaaraddeena gelin doona. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse markii uu ii magacaabayay ugu horreysay labadii kun iyo waxay ahayd 18-kii, kulanka ii ugu dambeeyey waxaan ku wada hadalnay inaan shaqa aanan diyaar u ahayn. Markii aanu xisbiga Kulmiye dhisaynay, campaign maan gelin, suldaan maan kaxaysan, oday umaan geyn, agtiisa maan marin. Waxaan xasuustaa 18-kii April 2018 ayuu telefoon igula soo hadlay anigoo Mansoor iska jooga: "Shaqadaasaad qabanaysa, madaxweyne, way culustee, reerkiina rag waaweyn iyo khubaraa joogtay, ragga may halkaa gal." Saasaan horta ku galay, dowladda kusoo galay. Abaal weyn baan runtii ugu hayaa, waayo in lagugu yeero shaqo dowladeed oo ummadda wax u qabanaysa wax tar weyn runtii. Wasaaradda shaqa waxaan ka bilaabay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, digreetadii ugu horreysay. Wasaaradda waxaan ujeedaa qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaan runtii ka bilaabay, wasaarad miisaan weyn leh oo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dabadeeto wuxuu ii bedelay haddana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Koolkaa kool ku xiga wuxuu ahaa: "Waxaan doonaya inaad khibrad urursato, wasaaradaha muddo joog, aadna khibrad ururso." Khibrad weyn baa runtii aan wasaaradda qorsheynta kala tegey. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada muddo 3 sano iyadana aan joogay iyo 5 bilood meelahaasa, iyadana runtii wasaarad aad iyo aad u ballaaran oo waxtar weyn waddanka looga qaban karo runtii weeyi, oo sectors runtii ballaarana. Iyadana wax badan baan runtii ka qabsanay oo ka qabanay, oo tiim ahaan aanu ka wasaarad ahaan aanu ka wada qabanay raggii joogay aanu wada shaqaynaynay. Wasaaraddanna wasaaraddii saddexaad ba ahayd. Runtii waxaan rajaynayaa qof kasta oo dalkiisa u shaqaynaya inuu sida ugu qiimaha badan ugu shaqeeyo, daacada oo aan isagu dan gaara runtii aan lahayn. Taasi waxay taraysaa markaa waddankeena uu horumaraya, horena waa u soconnaa runtii. Marka aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Agaasimaha saaxiibkay aad ha loo soo dhaweeyo, ninkaasi yaanu dareemin in laga shaqayn waayey. Annana waa isku xidhnaanaynaa, wasiirada, agaasimayaasha waaxaha, la taliyayaasha, head sectionska, kooxihii ka shaqaynaya amniga, haweenkii wasaaradda qurxinayay, dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. De waa sii wada shaqaynaynaa, siyaabo kala duwan oo fara badan ayaanu isugu iman doonaa haddii Alla yidhaha. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rashiid, egas wasiiradii hore Maxamed Cadare, xildhibaanada iyo agaasimaha waaxyada wasaaradda ganacsiga iyo masharafta kaleba, waxaan leeyahay salaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay ahayd malaa inaan ugu horeeyo si aan wakti badan u helo, waa laygu dambeysiyey. Marka idinku dheeraan ma hadal ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii magacaabay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Waxaanan Alle ka rajaynayaa in xilkaas Alle igu asturo oo ii fududaado. Waxaan rabay inaan xoogaa markii koowaad waan ku faraxsanahay in wasaaraddu tahay wasaarad family ah oo qoysa, sida ay isugu xidhan tahay, sida ay u wada shaqayso. Aniguna anigoon lay magacaabin, sidii agaasimaha planningku sheegay, agaasimo guud ayaan wasaaradda xidhiidh la lahaa oo aan ku dhex jiray intii aan joogay waddanka, oo wasaaraddii aan ugu isticmaalka badnaa. Marka anigoon agaasimo ahayn baanu already shaqaalahaafs naqan. Taasuna waxay muujinaysaa in wada shaqayn iyo faamilnimadii wasaaradda nin kusoo biiray una ahay. Taasuna waa wanaag aan filayo inuu wax badan tari doono. Waxaan rabay wax yar inaan isku soo dhaweynteenna wax yar ka idhaaho, taasoo aan ula jeedo inaan xoogaa idinka sheego backgroundkayga ama waxaan anigu ugu yeedhay Maxamuud ahaan abtirsiimada oo aan idiin faahfaahin doono. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Qudhacdheer la yidhaaho. Waxaan primary school ka bilaabay dugsiga hoose ee Qudhacdheer. Markii aan halkaa dhiganayay, waxaan u caana doonan jiray waqtiyada fasaxa kaam la yidhaaho Kaam Idle iyo Kaam Xasan oo Etoobiya ismaamulka Soomaalida ka mid ah. Waxaan kaloo caana doonan jiray intaa fasaxa la yahay Adhi Caddeeye iyo aaggiisa. Waxaa iyaduna ay ahayd inaan u caano doonto, laakiin aanu fursaddu ii saamixin, Waraabeeye, Burcaduurey iyo Aroorey. Dugsiga markaan dhamaystay waxaan galay Axmed Gurey. Sanad markaan joogay waxaan u bedeshay, waan dedejinayaa, dugsiga dhexe oo boodhan ahaa oo Laascaanood ku yaalay. Markaan soo dhammaystay 79-kii waxaan kusoo noqday Hargeysa. Waxaan galay dugsiga farsamada gacanta. Waxaan ugu imi Cadare, ex wasiir Maxamed Yuusuf, classmate baanu ahayn. Maxamed waxaan u malaynayaa iminka waa 46 years intaanu saaxiibka ahay. 83-gii baanu dhammaynay iskuulka, shaqadii qarankaanu aadnay, jaamacad baan galnay, waa dhammaynay, iyadii baan macallin ka noqday. 2 sano iyo badh markaan joogay, waxbarasho, deeq waxbarasho oo aan anigu la imi baan ka helay waddanka Holland oo water and sanitation ah oo masters degree ah. Halkii baan tegey, waddankuu burburay, isdhiib bay yidhaaheen, waan isdhiibay. 92-gii baan aaday, ayaan ka baxay Holland, waxaan tegey Ingiriiska. Halkaa muddo 27 sana ah waxaan u shaqaynayey dowladda hoose. London way weyntay, waa 33 dowlad hoosaa ku yaalla. Mid ka mida baan ka shaqaynayay 27 sano, laga bilaabo 95-kii ilaa 2022 oo aan early retirement galay. Marka waxaan joogay qeybta waxbarashada. Waxa aan fursad u helay inaan waayo aragnimo badan iyo aqoon badan halkaa ka ururiyo. Waxaan ka mid ahaa mashaariic badan oo ku socda waddanka dhexdiisa ama laba waddan ka dhexeeya ama laba waddan iyo wax ka badanba ka dhexeeya. Had iyo jeerna waa transferable skills. Markaad aqoonta iyo waayo aragnimada caynkaasa leedahay, meelo badan baad ku apply garayn kartaa adigoo Ka shidaal qaadanaya tii hore aada soo aragtay. Waxaan intaa ku darayaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waa laga hadlay inay tahay wasaarad important ah, waa wasaarad aada u ballaadhan. Example yar baan idin siinaya. Iminka waxaa laga yaabaa wasaaradaha kale in la yidhaaho boqolkiiba imise ayaad u shaqaysaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaa laga yaabaa inay percentage sheegaan. Anigu waxaan qabaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku inay 100% dadweynaha reer Somaliland u shaqayso, si toosa iyo si dadbanba. Tusaale, bariiska ka soo dega Berbera ee nin tijaari ama gabarh tijaari keento, tii genderkaan ilaalinaya, waad ogtihiin processka uu maro, inta qofee ka faa'iidaysata, wax ka dayda waa waddanka gudihiisa, ilaa marka dambe uu innaga ina soo gaadho oo cunno bariiskii. Marka miyaanay wasaaradda ganacsigu dhammaan 100% u shaqayn bulshada reer Somaliland? Weliba waxaa intaa dheer, sidii agaasimaha iyo wasiirkuba sheegeen, inaynu u gudbinno badeeco badan oo ay uga soo degta Berbera wadamada deriska iyo guud ahaan regionkaba. Waxaan intaa ku darayaa iyadana Maxamuud ahaan, agaasime guud ahaan, insha Allahu waan idinka mid ahay oo wada shaqayn doonaa. Marka dhowr qodob oo yaryar baan si guud rabay inaan u tilmaamo. Aniga prioritygaygu wuxuu noqon doonaa, anigoo de maamulka wasiirada iyo la kaashanaya, qodobka koowaad ee aan tixgelinaya wuxuu yahay in kor loo qaado tayada aqoonta shaqaalaha. Waxaa ku xiga in la dhiirigeliyo ganacsiga oo la ballaariyo. Waxaa ku xiga inaynu technologyga iyo ganacsiga iswaafajino. Waxaa ku xiga in qofka shaqaalaha lagu abaalmariyo waxqabadkiisa, top performance. Marka qodobada waan dul marayaa iyo kuwo kaleba. Marka in yar baan rabay inaan prioritieskayga wax idinka taabto, taana intaasaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Cabdiraxmaan iyo Wasiir Jawhar soo dhoweyntii ay igu soo dhoweeyeen wasaaradda. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa agaasimihii hore ee wasaaradda, Cabdirashiid Yare, Cabdirashiid Yarenu bixiya anigu, oo runtii ah nin active ah, nin waxqabad badan soo sameeyey. Cabdirashiid wuxuu sameeyey maalintii lay magacaabay ilaa iyo maanta wax walbuu ii sheegayey, sida maamulku ii sheegay wasaaradda. Intuu gacanta ay qabtay waa ninkii gardaadiyey. Gardaadiskiisu wuxuu ahaa intuu gacantay qabtay ayuu dib ugu noqday maalintuu soo bilaabay wasaaradda, masu dariiqii soo mariyey ilaa uu keenay halkan aynu joogno maanta. Waxaa intaa dheer wuxuu diyaar u yahay inuu sii wado maaragtay warbixinta iyo taageeridda uu maamulka dhankiisa iga taageerayo. Aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinna, waad mahadsan.